ay tabaruc ahaan uga shaqeeyaan dhakhaatiir badan oo ka kala yimid daafaha dunida. Amiina waxay agaasimaha tustay shahaadooyinkeedii caafimaad ee been abuurka ahaa, waxayna u sheegtay in qudheedu ay tahay dhakhtarad, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay iskaa wax u qabso kula shaqaysato cisbitaalka. Agaasimihii wuxuu ka dalbaday inay maalmo uun ka war sugto si uu talo ugula noqdo mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee arrintan qaabilsan. Dhakhaatiirta tabaruca ah ee uu agaasimuhu sheegayo waxay maamul ahaan hoostegayeen hay'ado iyo ururo Falastiiniyiin ah oo kala duwan. Waxaa ka mid ah hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaa dhakhaatiirta isagana inta badan la kulma oo soo dhoweeya hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, oo xitaa mararka qaarkood usoo raaca xeryaha qaxootiga, cisbitaalada iyo xarumaha agoommada lagu daryeelo, amaba u yimaada iyaga oo howlmaalmeedkooda ku guda jira si uu niyadda ugu dhiso uguna muujiyo inuu ku faraxsan yahay dadkan dalalkoodii uga yimid inay caawiyaan dadkiisa dhiban. Amiina halkan waxay ka heshay fursad dahabi ah oo ay ku dhex geli karto mas-uuliyiinta Falastiin, si ballaaranna ugu dhex milmi karto hay-adahooda maamul. Waxay aragtay inay iminka howlaheedii sirdoon u gudageli karto si fiican oo intii ay filaysay aad uga ballaaran, aadna uga fursado badan. Goor galabnimo ah 22-kii bishii toddobaad 1973-kii ayuu si kedis ah telefoon ugu soo dhacay gurigii Amiina Almufti ay degtay. Markii ay telefoonka qaaday, codka kaga soo baxay wuxuu noqday Maaruun Xaayik. Horeba waa uu la soo hadli jiray, laakiinse markaan dhowrkii eray ee uu Xaayik ku yidhi ma aysan ahayn kuwa ka farxiyey. Lix qof oo ka mid ah sirdoonka Mossad ayaa lagu xiray magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Markii uu intaas ku yidhi ayay inta dhaqsi sameecadda telefoonka dhigta u saartay, waxay daaratay telefishinka qolka u yaalay. Lixda qof oo mid ka mid ah gabar ahayd, kiiska loo haystaa waa inay rasaas ku dhufteen nin u dhashay dalkan Morocco oo mudalib ka ahaa maqaaxi ku taala degmada dalxiiska loo tago ee Lillehammer oo ku taala dalka Norway. Sidaas ayuu noqday warka Amiina kaga soo booday telefishinka. Wuxuu warku intaas ku daray in lixda qof ee booliiska Norway uu xabsiga u taxaabay ay ka tirsanaayeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Sababta ay ninkan u dileenna ay tahay Mossad waxay u malaynaysay in ninkani uu yahay Cali Salaama. Warka ay telefishinka ka daawatay wuxuu sheegay in kooxda lagu qabtay ay ka mid yihiin unug lagu magacaabo Waranka, waxayna ka tirsan tahay wakaaladda sirdoonka ee Mossad. Basaasiintan la xiray waxay qirteen inay ka yimaadeen Israa'il si ay dabagal ugu sameeyaan una khaarijiyaan Cali Salaama. Amiina markii ay warkan dhegaysatay, argagax iyo baqdin ayay la kurbatay. Wuxuu madmadow badan ka galay waxa ay ku dambayn doonto. Waxay isweydiisay sababta sirdoonka Mossad uu u doonayo inay dilaan ninkan, iyagoo iyadana usoo diray arrin tan ka duwan oo ah inay barato xogna ka hesho. Waa run oo qof kasta oo caadi ah wuxuu isweydiin lahaa su'aashan oo kale, wuxuuna ka shakin lahaa daacadnimada Mossad ee arrinta Salaama la xiriirta. Laakiinse waa cidda ay ka maqan tahay in arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka ay maraan jid aad uga duwan kan caadiga ah ee markaba maskaxda kusoo dhaca, isla markaasna ay leeyihiin halbeegyo u gaara oo lagu qiyaaso. Shaqada sirdoonka iyo siyaasadda ayaa waxay tahay in fursaddii la helo aan la dayicin, isla markaasna aan 100% la isku hallaynin xogta la hayo. Haddii Amiina loo diray inay soo barato Cali Salaama, xogna kasoo hesho, oo la sheegay haddana Cali inuu yahay ninkan mudalabka ka ah maqaaxidan ku taala Oslo, maxaa diidaya inaan la isku hallaynin warka sheegaya inuu Bayruut joogo? Waa in la khaarijiyo kan joogo Oslo halkii uu dembiiluhu ka baxsan lahaa naf aan dembi lahayn ha u dhimato. Ugu dambayntii Amiina waxay qaadatay go'aankeeda oo ah in waajibkii loosoo diray ay sidiisa u fuliso, oo xitaa dilka Salaama ee Norway aysan ku joogsan ee Salaamaha la dilay qudhiisa ay kasii raadiso Lubnaan sidii awalba qorshuhu ahaa. Isla subaxdii xigtay galabtii ay warkaan maqashay, waxay la ballantay Xaayig oo u sheegtay inay doonayso inay mar labaad ay raadiso Cali Salaama. Waxay isku raaceen hoteelkii xeebta ku yaalay. Hoteelku wuxuu ahaa dhismo weyn oo saddex sarood ka kooban, qolal aad u badan leh oo mid kastaa gaar uu leeyahay musqushiisa iyo adeegyadiisa aasaasiga ah. Barxaddiisana qayb ka mid ah ee ku taallay barkadiisa dabaasha oo si aad u casri ah loo dhisay. Amiina markaan way kana sii badan tahay sidii hore. Markii ay hoteelka galeen oo ay ku fadhiisteen kuraas taallay barkadda dhinaceeda oo ah xeebta kusii jeeda badda, Xaayig oo dareen naxdini ka muuqato indhihiisa laga akhrisan karo ayaa farta ugu fiiqay dhinaca barkadda, wuxuuna si xanshaashaq ah oo hoose ugu yidhi: "Eeg, eeg, waa kaas Cali Xasan Salaama." Cali Salaama waxaa caado u ah.